Mudane madaxweyne, ku soo dhawow si qoladii horeba kugu soo dhaweeyeen. Waa degmadaadii, waa waddankaagii, waa intaad xukumaysay oo dhan, meel walbana waad soo martay. Anuu hadal dheerumaan bixin midna waa goor waxaa la joogaa milic. Waxaan laba eray baanu baxay. Mid waxa weeye hambalyo aan kugu hambalyeynayo wixii lagu doortay isxilsaarkeeda aad ka soo baxday inteeda badan oo waajibaadkii maanta aad gudatay kow ay ka ahayd ilaa galbeed ilaa bari dhexe inaad soo marto, halkan aad ka soo adbaaba noqoto. Waxaan ku dari lahaa taa lafteeda, socodkaaga labaad ee kuugu xigaa bariga fogisna ha tago insha Allah. Waxaanu ka bilaabmi Buuhoodleh oo aynaan weli teginoo waxay nagala fadhiya odaygii wasiirkii Buuhoodlena, iyana aynu ku darsanno haddii bayna. Waa waajibaad ina saaran, waa dhulkeennii, waa waxayna sugaya. Taa waxaan leeyahay wax weyn baad ay ahayd iyo waddooyinkan aad soo dhagax dhigtay iyo wax weyn baa la qabtay. Markaa waxaan maanta aanu ku talin lahaa, haddii eebakuroya inta ku hadhayna waa intaasood ugula sii dhowaataa. Waddada waxaa la yidhahdaa communicationka dhabtee jiraa waa waddada, maaha telefoonka, maaha talagaska, maaha waxaan kale aynu ku shaqayno. Waxa isgaadhsiin la yidhaahdee dunida wax gaadhsiiyaa waa waddo. Waddadaa ka soo baxday Wajaale ee Hargeysa soo martay ilaa saxaabadeena Berber tagtay, haddana ilaa Burco tagtay, ee iminka soo wareegaysa, haddana dib u soo noqonaysa, ee haddana kor u sii baxaysa, ee maanta laleeyahay waa lasoo dhagaxdhigo, ee soo maraysaa dib markii Ood Weyne, ee halkan ku soo noqonaysaa, waxay isgaadhsiinaysaa dhulka gebigiisii, way isku xidhaysaa. Waa waxqabadkii u ballaadhnaa ee hadday himilo tahayna waajib ahaa, haddii gacansaar ba ay tahay oo dee bisha kowdeeda la bilaabayo sida wasiirku uu ka dhawaajiyey, waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Taana waxaan ku odhan lahaa, hadday afkaagaba ka soo baxday kollay dhab way noqonaysaaye, annaguna wixii nagaga waajibkaa waa gudanaynaa, diyaara waa nuunay, horena waanuu gudanay wax fara badan oonaan dawladda ula tegin, hadday tii hore ahayd iyo haddii tii kasii horraysayba tahay. Inta badan annaga isxil saara. Dadkana waxaan ku boorinaynaa imanka ka soo qaataa Salaxley oo kale waa la wada leeyahy, waddada cidima leh. Ninka sheegtayna gurigeygiiba martay, waa guri aanay marin ma jirto. Waxa weeye taa waddooyinka waa kugu dhiiranaya, dadkana waan ku dhiirinayaa. Waxay magaalooyinku magaalooyin u noqon waayaan waa qoys. Dadka innaga lafteenna waxaan leeyahay waxyaabaha inagu waajibka ah aan yeeloo dhulka ha la wada yeesho oo meel walba waxaan ilaa meel walba cid walibana wax walbana dawladda hadda ka mas-uula. Awoodda dawladdu waa awooddii Ilahay awoodda ku xigtay. Wixii dadku wada lahaa dhan baa loo geeyo, dawladnimo loo bixiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow halkaan anu kugu nimidna. Waxa weeye waxa waxqabadka iyo waxa maanta yaalla dee waajibaadkaagii intaad gudatayna waa kugu mahadnaqaynaa, inta kuu hadhayna waanu kugu gowaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, maa bacd. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isugu keenay nabaddan iyo dhulkan quruxda badan iyo bulshadan qiimaha badan iyo madaxweynahooda soo siyaartay maanta ee aa u adkaysanaysaan bacadka iyo kulaylka iyo wanaagga idinka muuqda. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee madaxweynaha u soo dhoweyseen ee qaayaha leh, iyana aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum allahu khayran. Badan wanaag, sidaa raggii hore sheegay, waa meel ku astaysan iyadiyo bulshadeeduba nabadda. Waa halkii markii wakhtigii casri jaahiligee dadku isku yar yaacyaacay, waa bulshadii noqotay biriishka ee labada gacmood midna ku qabatay bariga, midna galbeedka. Waa bulshadii qiimaha lahayd. Magaaladuna waxa weeye halkii aanu dadka ugu laqimi jirray nabadda iyo wanaagga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta iyo odayaasha, ganacsatada, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadweynaha reer Bandarwanaag, Sabawanaag guud ahaan, soo dhoweynta aad iyo aadka u fiican ay maanta ku soo dhoweysan madaxweynaha iyo golihii dowladdee la socotay.
Cali baa naga qaadayoo de waxayd annaku inaannu sheegno arrintii reer Bender Wanaag. Arrintaa maanta Maxamed Caynaashane jariidadii waa hayey, arrimihii nabadda halkan laga sameeyey, kuwii maxaanku dhahdaayey laga sameeyey Daroor, beeshani qaybta weyn ay ku lahayd, miyaa nabaddan iyo quruxdan u fadhihi lahaydan haddaydaan sidaa yeelin? Idinka nabaddan qayb weyn baa ka qaadateen, tacab badan baa geliseen, intaanu dadkuwa mahadin baa mahadiseen. Maantana maxaa la rabaa? Inaa idinku ku mintidaan cidda aragtaanee yar gilgilaysana inaad gamcaha ka qabataan sida awalba gamcaha uga qaban jirteen.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan jecelahay inaan idinku mahad celinno sida sharafta iyo qiimaha leh ee aada noo soo dhoweyseen. Bini aadanka laba shay unbaa deeqa, waxa kale oo dhan waxay ku koobnaadaan shakhsiyaad amba cid gaara. Laba shay baa ina wada deeqaya, waa cadaalad iyo horumar. Waxaynu iminka mooddaa dadkeenna inay si fiican u fahmayaan nidaamka dowladnimo. Dowladdu waa adeege, waxay u adeegtaana waa dadka, dadkuna waa cashuur bixiye. Dowladda waxaa laga doonaya in lala xisaabtamo wixii loo dhiibay. Dhaqaalahay dowladdu ay gaar u leedahayna ma jirto, waa cashuurta yare laydinka qaado. Qof kastoo halkan joogaana waa cashuur bixiye, ama mid toosa ama mid dadban. Runtii waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad ka hadasheen baahiyo asaasiya ay ugu horreyso amnigu, caafimaadka iyo horumarka kale. Annagu haddaanu wasaaraddayda aan gaar uga hadlo, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, runtii waxaanu jecel lahay sanadka soo socda inaannu idila soo jaarno oo waddadii Burco Oodweyne Hargeysa ayaa bilaabmaysa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Bacadna waa taagan tihiin. Waxaan jeclay intaa inaan ku soo koobo hadalkayga, waana idiin mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.